Horta Muqdisho fanaankii ugu horreeye loo xidha baan ahaa 2015-kii ilaa 2014-kii. Waxaa laga yaabaa dhalinyaradiina maanta social media ka caanka ah waqtigaas inaadan social media ku jirin. Muqdisho su-aal baad weydiiye horta gob.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada markastoo aad joogto halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Yaana, sidoo kale barteena Facebooka isla Maxamed Yaana. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sida hordhaca kooban baad kusoo daawateenba fanaanka Nimcaan Hilaac ama Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo ku magac dheer Nimcaan Hilaac, kana mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu saameynta badan, ayaa saacadihii u dambeeyey muuqaalkiisa uu kaga hadlayay socdaalkii magaalada Muqdisho ay ku timid fanaanada Haboon Nuura kaga hadlayay. Nimcaan ayaa waxa uu si faahfaahsan u sharaxay socdaalkii 2015-kii uu kaga soo ambabaxay magaalada Hargeysa iyo guud ahaan deegaanada Soomaaliya, islamarkaana uu ku yimid magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay waxyaabo badan oo arrintaasi la xiriirta. Balse Nimcaan ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in fanaaniinta kasoo jeeda Somaliland ama gobolada waqooyi, sida hadalka isagoo u dhigay, inay tartiib tartiib ay ugu soo imaanayaan Muqdisho, sidoo kaleetana ay uga shaqeynayaan midnimada ee Soomaali ka dhirdhowday, sida markaasi uu tilmaamay Nimcaan. Dabcan waxa uu sheegay xilliguu yimid magaalada Muqdisho 2015-kii in la xiray, in muddo aan uu xabsi ku jiray, kadibna markii xabsiga laga soo daayay uu go-aan toosa uu qaatay in uu toos ugu soo guuro Muqdisho, sidoo kaleetana fankiisa uu halkaasi kasii ambaqaado. Nimcaan magaalada Muqdisho xilligaasi markuu yimid aad baa loo soo dhaweeyey. Waxa uu kamid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed kuwoodii sida maxabadii kalgacalka ay ku dheehan tahay loogu maamusay magaalada Muqdisho, kadibna waa tii uu dhinacaasi cariga Ameerika uu ahday. Nimcaan waxa uu dabcan xataa ku luuqeeyay hees xilligaasi ay qaadeen markii loo dabaaldegayay 18 May fanaaniinta Horyaal Band oo ay kamid ahayd Haboon Nuura, oo ay ereyada heestaas ay kamid ahaayeen "Ka goordariskaaga xuni manihin ama malihin cadow Xamar kaga daran", heestaasi oo xilligaas saameyn badan yeelatay. Nimcaan ayaa xilligaas isna markii uu yimid magaalada Muqdisho aadna loogu soo dhaweeyey, kadib haddana waxa uu sameeyey hees uu leeyahay "Caashaqa Xabashide anaa ku jecel Xamare". Markaasna kadib heestaas hees bedel u ah ayuu markaasi qaaday oo uu leeyahay "Xamar aniga ayaa jecel, qof kasta ayaa jecel, dhowr qof oo Amxaaro jecel ama Xabashi jecel marnaba suuragal ma aha." Kadib heese badan ayaa xilligaasi loogu jawaabay halkaasi hees. Fanaanadan ayaa marka arinteedii markii shalay magaalada Muqdisho soo dhaweynta heerkeedu sare loogu sameeyey ayaa dad badan aada u falanqeynay, qaarkoodna dhahaye dhib ma lahan, qofka waa u qaldamaa, gabadhanna waa gabar fanaanad ah, fanaanad Soomaaliyeed, haddii qaladkeeda ay qiratana lasoo dhaweynay. Laakiin ilaa hadda ma jiro meel ay raaligelin ama baljaas ay kaga bixinayso oo si cad ah, keliya inay timid magaalada Muqdisho, soo dhaweyn loo sameeyey, kadibna halkaasi ay ka hadashay keliya maahane wax kale oo maanta dheeraad ah oo habboon la dhihi karo dadka ku dhaqan Muqdisho waa loogu gafay oo ay leedahay raali ahaada, abwaan ayaa heestaasi i dhiibay ama xilligaas ayay ku beegantay, ilaa hadda ma jirto. Marka laakiin waxaa la tilmaamay in nin dhalinyaro ah dhabarkiisu ay joogto, islamarkaana halkaasi lagu saamaxayo. Dad badan ayaana aada u taageerayay. Waayahay, Nimcaan ayaan isla fiirin doonaa muuqaalka uu soo duubay, xilliga uu kusoo beegay iyo ujeedada muuqaalkaasi gebi ahaan uu ku faahfaahinayo socdaalka Haboon Nuur ay ku timid Muqdisho, sida dadka ay usoo dhaweeyeen iyo dadka jooga magaalada Muqdisho inay yihiin ama Xamar dad mar walba dadka saamaxa, cid walba u gafta ama qalad u geysata waa dad markasta dhaha qofkan halaga leexdo, ciyaal Xamarnimada ayuu qayb ka qaadanaya. Dadkaas ayuu marka ku tirinaya Nimcaan. Isna waa fanaan markasta ay dadka Soomaaliyeed aad iyo aad u jecel yihiin, weliba si gaara dadka ku nool magaalada Muqdisho. Heese badan oo Xamar iyo Soomaalinimada iyo wadaniyadda ku salaysan ayaa jira oo horey ugu luuqay. Adigu daawad, maxay kula tahay? Aynu isla fiirina muuqaalka hadduu kusoo gaaro, please like-tada waa noo muhiim. Sidoo kale channelka aad ku cusubtahay subscribe inoo saar, gabalka fursad markastoo hesha muuqaalada cusub ee update-ka ah. Share-taaduna waxay ka qayb qaadanaysaa dhiirigelinteena. Aynu isla eegno muuqaalka Nimcaan.
Ninkii rabaha u xishee xaashaqo xabashidee anaa Xamare ku jecel. Waan salaamaya walaalayaal, aad baan salaamaya. Dabcan halkan waxaan soo galay saddex qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad ee waxaan rabaa inaan ciyaal Xamar ama gobtii reer Muqdisho inaan fariin u diro, oo qodobka labaadee fanaanadeenii Haboon Nuura inaan fariin u diro, oo qodobka saddexaade yaryarkani cilaaj ku xareysan ee qarannimada cajalada kaga go'day baan rabaa inaan laba xabo muhiim u sheego gabadha ku dhegan. Horta waa kuwa ciyaal Xamar oo nima horta Muqdisho fanaankii ugu horreeye loo xidha baan ahaa 2015-kii ilaa 2014-kii.
Waxaa laga yaabaa dhalinyaradiina maanta social media ka caanka ah waqtigaas inaadan social media ku jirin. Muqdisho su-aal baad weydiiye horta, gobonnimo iyo gunnimo miyay geed wada fadhiisan karaan? Waa maya. Magaalada Muqdisho waxaa soo degay 2015-kii, waxaana kasoo guuray 2020-kii. Reer Muqdisho marxalad kasta oo wanaag iyo xumaanay ku jiraanba, maalin qura dee banaanka ma aadin, inaan shaqayntan u baxo soo laabta mooyaane. Macnaha cabsi iyo walwal i galay ma aysan jirin. Marxalad kastaba jawigeedan kula qaadanayay. Maalintii Hargeysa lagu xidhay, dhowr sano xadhigaana loo jaray. Marka hore intaan maxkamadda la keenin, qodobkiina lagu soo eedeeyey buu ahaa aniga ka Nimcaan ahaan inaan furayo jid cusub oo ah Muqdisho iyo Hargeysa. Waayo waxaan ahaa fanaanka ugu horreeyey qofkii qof caan oo de macnaha taga oo waqooyinta ka taga koonfur. Dadkii ugu horreeyay baan ka mid ahaa. Anigu aad u dhalin yar ayaan ku dhiiraday. Maalinta go-aan ka qaatay meel haddaan ku taaganahay. Muqdisho oo hooyo gobonimaa taalla, dad waxaa jooga asalkii Soomaalida ah oo aad u dulqaad badan, dhalinyarada hadday tahay. Inagoo maqaamka magaalada ilaalinayna, gunta xagxagan mayno. Soo waxaad garsan maaha, maamulkeena ka timid, madaxtooyada timid. Marka gobonimada aad dheer tihiin bulshada Soomaaliyeed waxa weeyaan waa inteena bilaa naxliga ah, cuqdad ma qabno. Waxaase idin sheegayaa, isla xisaabtan yar buu hoos gashananaa kowdhe. Habbo way naga soo garbaxaysaa Muqdisho iyo dadkeeda way ka soo garbaxaysaa. Xalin iyo xaalmarin bay ayay samayn insha Allah. Codkii ay shalay toole ay lahayd malihin cadaab Xamar ka daran, jidhka meesha la taabto madaxa u sarreeya, dhulna waa mininkeeniyo Muqdisho la yaqaano. Adeertani waa lagama maarmaan. Marka Habboon waan uga fadhinaa, Marwan baa ayaa ku heliya. Soo dhow baan leenahay. Waa midda labaadee, Habboon baan kusii soconayaa. Habboonay dee gabadh reer Awdala baa tahay, fanaanada reer Awdala, reer waqooyiga. Reer Awdala waxa weeyaan waa bilaa godob, laakiinse cajalad bay kula hoos ordeen berigaas. Meel fog maysan gaadhin. Ciyaal Xamar oo dhan baa ka daba teganaya, ka daba tegnay, afuufnay, qaboojinay, dejinay. Soomaali baa tihiin baanu nidhi. Waxay ay wadeen nasabyadii kusoo celinay. Adu wixii waa dhammaadeen. Inaad wixii dambe lagula hoos ordin cajalada yaree kharaabka ee cilaajka laga soo istaarayo uun dambe adiga Soomaaliya ku kala dhimanina. Qolyahan kale waxaan leeyahay, qorshihii miqaanka qaadiradu lumisaay. War markuu qof reer Awdala uu madal Soomaali joogto tago, waxaad la cabaadaan idinku waad nooga horeysaan, waad nooga dambeysaane. Meeli ka daba hadalnaa gabadha nooga fuqa yaa ama lafa wata ama dhagaxyo wata, idinka idii taallaa. Laakiinse gabadhaas way soo noqonaysaa, dhulkeedana kusoo laaban doontaa. Adeeraan kala dhamaano, daaya gabadha. Taladana ciyaal Xamar baan siinayaa, halkaad ku geysaa baan ku go-aynaa insha Allah. Waa salaamay. Yaa naga ciyaal Xamarsan? Qolyo badan haddana hor yaacaya baanu kaga soo hornay magaaladan, qaarkood kusoo dhaweynay Muqdisho oo 2017 soo galay. Muqdisho sharafteedaanu jecel lahaa, waanu karaamaynaynaa. Qof kastoo ku xadgudbana xaalmarintiisa laga rabaa, lagu cafin maayo. Habboonna wanuga fadhinaa. Waa salaamaya.